Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland ayaa si rasmiya shaaca uga qaaday natiijada imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee fasalada afraad ee sanadkani wasaaraddu ay qaaday. Munaasabadda lagu shaacinayay natiijada imtixaanka oo ka qabsoontay xafiiska imtixaanaadka Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada. Ugu horeyn waxaa halkaas ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta wasaaraddaasi iyo sidoo kale guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka ee Somaliland oo shaaciyey natiijada imtixaankaasi.
Sanadkan maanta wax habsaamay mooye wax inaga dhacay ma jiro, laakiin haddana nin walba dadaalkiisii dee gradekiay ka muuqanaysaa oo ardayda dee gradekii caadiga ahaa ayay mataqaanaa horta saare ha u qadeeyaan inaan midna ma siiban dee nin maqnaado imtixaanka gelin mooye. Laakiin gradekii waxa weye arday waliba wuxuu aqoontiisu ahayd gradekiisa laga garay. Masalan dalka waxa weeye 357 arday ayaa A star keenay. Haddaynu gobollada soo kala qaadano, Selel ma lahayn A star, Buuhoodle ma lahayn, Sool 33 arday baa keenay A star, Saraar 18 arday, Daad Madheedh hal arday, Gabiley 19 arday, Hawd hal arday, Awdal 89 arday, Tog Dheer 122 arday, Maroodi Jeex 15 arday, Sanaag saddex arday, Saaxil 56 arday. Waa marka la yidhaha A star. Marka la yidhaahdo A normal caadiya, Selel laba arday baa keenay, Buuhoodlana hal arday, Sool 93 arday, Saraar 19 arday, Badhan saddex arday, Daad Madheedh hal arday, Gabiley 48 arday, Hawd shan arday, Awdal 180 arday, Tog Dheer 224 arday, Maroodi Jeex 47 arday, Sanaag 46 arday, Saaxil 95 arday. Waa ardayda form fourada sanadka imtixaanka u fadhiistay 10,537.
Hore horta waxaan ku ammaanaya xafiiska imtixaanaadka qaranka intii uu jiray runtii inuu ku shaqaynayay nidaam hufnaan leh, nidaam runtii daahfuran, nidaam runtii ay sugan tahay xogtiisu, aanay marnaba dhicin in imtixaanka uu dibadda u baxo ama la xado, natiijadu markaa meelmadu galo. Aad iyo aad baa markaa howlmadeenada imtixaanaadka runtii ee qarankeena ka shaqeeya aan ugu mahadnaqaya Daawad hogaaminayo. Haddaad dib u eegto markaa hawsha culus ee hayaan, waxaad ka garan karaysaa 1996-kii tirada ardayda eightka gelaysa waxaa 196 arday. Maantana waxa waa 21,000 oo arday baa fasalada sideedaad u fadhiistay eightka. Berigaa iskuulladu waxay hayaan toddoba iskuul bay hayaan oo toddoba goobood baa imtixaanka lagu qaaday ama toddoba iskuul baa dhameeyey fasalka sideedaad gaadhay. Maanta 501 iskuul baa ayaa fasal sideedaad leh oo imtixaan gelayay.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadani soo xidhay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Axmed Diiriye Toorno.
Waxaa kaloo aan halkan doonayaa inaan xuso teacher certification ayay ama in ruksad macalimiinta la siiyo ayay wasaaradda waxbarashada soo saartay. Wasaaradda awqaaftuna waxay ruksadaasoo kale siinaysaa macalimiinta qur-aanka dhiga iyo kuwa diinta dhiga. Horta waxaa ku jirta shuruudaha dee sharcigaa dhigay, qofkii doonaya wuu akhriyi karaa. Xeer number 77, qodobkiisa 92aad iyo 95aad baa wasaaradda waxbarashada ku amraya inay samayso ruksad siin iyo diiwaangelin macalimiinta. Haddaanu fulin weyno, waxaanu jabinay xeerka.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.